War bini aadan yaroo daciif oo miskiina, adigoo guriga ijaarkii lagugu leeyahoo kaa cas tahay oo meelaad wax ka soo qaadana la, ninka maalin yar maaragtaanay culayskaa ku haystay kaa fudaydiyey ee kirada kaa sii dhiibay ayaad weliga hadal haydood leedahay ninkaasi waa nin deeqsiya, waa nin dadnimo yaqaana, waa nin naxariis badan, waa nin diin fiican baad odhan. Famaa baaluka Ilaahay ku abuuray maxaad u malaynaysaa? Caafimaadkaad saaka la soo kacdayna kugu deeqay, araggaad ku arkaysa ku siiyey, hurdadaad xalay seexatay Ilaaha kugu deeqay. Bal meel hurdada lagu iibiyey adduunka sheega, waa kaas. Gaaladan maanta ina wareerisay caddaan iyo madowgowga eele, wax walba waan helnay, wax walba waan samaynay, hurdo may samayn karaan? Caafimaad may ku siin karaan? Kuma siin karaan. Alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacdamaa amaatanii wa ilayhi nushuur. Nabigeenu sal alla alay slam markuu jiifka ka soo kaco ducadaasuu akhrisan jiray: alxamdu lilaahi aladii axyaanii, Ilaaha waxaa ku mahadiya aniga isoo nooleeyey intuu i dilay kadib. Waayo dhimashada iyo geeridu cilaaqa ka dhaxayso, waa walaalo buu nebigu yidhi. Ahlaljannuhu jannada hadday galaanna ma seexan doonaan. Axyaanaa bacdamaa amaatana, xalay waan hurudnay, waad dhinsanayn, waxa dushaada ka dhacaya kama warqabin, imse meelood way ku dalooshay, halkanaa ku dalooshay, halkanaa ku dalooshay, halkanaa ku dalooshay, halkanaa ku dalooshay, yaa ku ilaalinayay? Xafada malaa'ig baa lagu soo dirayaayo xasharaadkao dhan kaa ilaalinaysa habeenkii. Marka aayaadkay rumaysnaayeen, aayaadka Ilaahay, wa kaanuu muslimiin, dad adduunka dusheeda intii la joogana annaga noo hoggaansan bay ahaayeen buu Ilaahay yidhi. 60 sano, 70 sano qofku hadduu Ilaahay daacaddiisa u sabro, waxa uu helayaa raaxa abadiya buu helayaa, raaxa abadiya sarmadiya. 70 sano, 60 sano, 70 sano aakhiro marka la joogo intay tahay ma taqaanaa? Wa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Ibnu Cabaas radia allaahu canhu, mufasirkii Qur-aanka, wuxuu yidhi muuminku kitaabkiisa gacanta midig markuu ka qaato, waa ka Ilaahay yidhi xisaab yaroo fudud baa la xisaabi doonaa, deedna ehelkiisa xaggiisa u gadoomi buu Ilaahay yidhi. Ehelkaaga kuwan adduunka kula jooga hamoodi runtii maaha kuwan ehelkii runta aha. Awlaaddan adduunka aad ku haysato waa ikhtibaar baa lagu siiyey, xaaskaaga waa lagugu ikhtibaarayaa, nolosha adduunka waa lagugu ikhtibaarayaa. Ehelkaaga dhabtu baa layihi qofka muuminka ehelkiisu kitaabkiisa markuu gacanta midig ka qaato uu xagga jannada ugu dhaqaaqo, irida jannada u taagan yihiin buu yidhi Ibnu Cabaas. Markaasuu sidaa u eegaya xawraadiisii, xawracayntiiba ka hortagda ma ogtahay? Daymashada oo keliya ayaa ka qaadan doonta 70 sannadood. Kuwa adduunka 10 daqiiqa ma eegi karta? Islaantaad haddaad tirahda nabad qurux badantay caawa ku daawada basaa u joogso, war hebcawri bay ku odhan, balaaga kugu dhacdee. 70 sano noloshii adduunka soo maaha waxaad kusoo dhamaysatay soo maaha? 70-ka sanaad adduunyada joogtay waxay u dhigantaa hal xuuralcayn oo wejigeega daawanaysa u dhigantaa. Yucaaniquhu wa yucaaniquhaa walmucaanaqatu qadru 40 sana buuri Ibnu Cabaas. 70 sano uu daawanayey, 40 sanana saas u haysan baa la yidhi. Waa imisa? 110 sano. Maxaad soo jirtay adduunka markaa? Ehelkeennu way naga dambeeyaan. Wa ama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi fasawfa yadcuu hubuura wayaslaa saciira. Maxaa la yidhi? Inahu kaana fii ahlihi masruura. Ehelkii adduunyadana waa la sheegay, la soco. Qaarna kitaabkooga xagga gadaasha dambea laga soo siin doonaa baa Ilaahay yidhi. Gadaan calooshooda halka intay ka dhex baxdo gacanta ayuu kitaabka xagga dambe ka qaadanaya, gacanta bidix welibana. Waa calaamatu shaqaawa, inuu khasaaray uu imtixaankii ku dhacay bay caddaynaysaa. Ilaa jahannam walciyaadu billah. Oo maxaa kaa sidaa kitaabka xagga dambe looga siiyey? Waxaa looga siiyey adduunyada intuu joogay buu ehelkiisa dhexdoodu ku faraxsanaa bas, iska ciyaarayey, uu iska tumanayey, iyo ku ka shaqaynayey, iyo kaunbuu noloshooda ka fikirayey. Aakhira iyo warkeeda baabkaa kumaba jirinba. Ciyaalkaan dhoofinayna, ciyaalkaan u shaqaynaynaa, ciyaalkaan u fikiraya, mustaqbalkoogaan dhisaya, meel tacliin la raadsanaya, dhulkan dhakhtarna male, dhulkaabaa dhakhtarna le, amniga Afrika layskuma hadlayn karo, waan qaadaya, waan sii wadaa, wuu soo wadaa, wuu sii wadaa. Noloshiisa wuxuu ku dhamaystay kuwaas. Sidoo kale dhinac ugu wadwaday, diinna ma barin xataa. Yaa rayt hadduu Ilaahay bari lahaayo, nebigooga bari lahaa sal alla alay wasalam, oo Qur'aanka bari lahaayoo dhaqanka wanaagsan bari lahaa, lakaana axsan, fiicnayda. Marka nina adduunkan intuu joogay buu ehelkiisa ku dhex faraxsanaa, ayagoo ku imaanay aakhiradiisii.
Mustaqbalkooda adduunyada siduu dhista u lahaabuu iyuu aakhiradooduna ku halmaamay, ku iloobay. Nina adduunyada intii la joogay buu ehelkiisii isaguba xagga Ilaahay u jeesteen. Deena muuminku hadduu janno galana oo ehelkiisu ay jannada la galaan, hadduu isagu reerkiisa ka darajo sarreeyo, acmaasha uu qabanayo iyo dadaalka khayrka uu reerkiisa ku bixinayey ayaa Ilaahay intuu ku karaameeyo, ehelkiisana intuu loo soo qaado darajada jannada halkuu kaga jiro ayaa loo keenaa. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Inbaa beri jamaacadda ay ku yidhaahdeen, alaa yar fadhiiso masaajidku, xalaqadda dhegeyso. Wuxuu yihi, bilaa meherad ma ihi buuri, anigu sidiina bilaa meherad ma ihi buuri, mashquul baan ahay, ciyaalkaygana waan tarbiyadeeyaa, raalli baad iga ahaanaysaan. Haye, waan kaa nahay raalli. Jaamacaadka dacwaddan waxaa lagu yaqaanaa sabirka, moogta qaalib oo ah, iska sabra. 3 sano kadib bay haddana la hadleen. Wuxuu yihi, warnin waa soo dhadhowahay iminka buuri, waa soo dhadhowahayoo carruurtii baan dibadda jaamacadahan u wada dirayaayo, markaan iyaka iska diro markaasaan jaamacaadka aan miskiidkan ila fadhiisan buu yidhi. Uu diray. Haye, iminka ciyaalkii ma dirtay? Haa, waan diree, laakiin wakhti aan ila fadhiistay nimahayo, iyakan habeenkiina khadka ayaan kala hadlayoo ka waaniyaa buu yidhi, oo iyakaan saacado badan ku bixiyaa buu yidhi, iyakoo dibadahay kala joogo. 5 sane ninkaa jamacaddii kala maqnaaya, ninkii cawlan oo madoobaaday oo fool xumaaday ayay maalin maskiidka ku arkeen. Bal noo waran. Wuxuu yidhi, waxbaa igu dhacay buu yidhi. Maxaa kugu dhacay? Saddexdii ciyaalin dibadaha u kala diray, haa, midna uu waashay buu yidhi. Haye, midna maskaxdiisii oo isku darsantay siduu daroog u isticmaalayey, ilaa aniguna wax baranaya anu haystee mukhadaraad siduu u isticmaalayey, isagoo nooc kala ayaa la ii keeno oo dhaqan celin oo meel Hargeysa la yidhaah baan ku xiriyey buuri cilaaj. Kii kalena rajo mabalo, khamri buu cabaaba layga yidhi buu yidhi. Waxaa ciyaalku mustaqbalkooga dhisaya markaa. Mustaqbalka ubadka diinta lagu dhisaa, Ilaahay baa la baraa oo nebigooda la baraa sal alla alay salam, oo qur'aanka la baraa, oo qofka dadnimadiisa waxaa soo saaraysa waa diinta Islaamka. Hadduu qofku diin baranayn, uu diin ku dhaqmayn, oo diin lagu tarbiyadaynayn, waxaa la barao dhan waa haba'an manhuuray. Ogow, culumta maadiga adduunkana qofku uu ka heli karaa, laga yaaba inuu faa'iido ka helo, inuu ka faa'iidona waa suuragal, laakiin cilmi diin qofku hadduu barto maba khasaarayaba qofkaasi adduunkan iyo aakhiraba, si walba waa macaash. Marka noloshan adduunyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu noo keenay inaan isaga ku raaligelino bas. Aakhiraduna waa meesha qofka muuminka lagu raaligelinayo. Jannadu waa meesha adiga lagugu raaligelinayo. Wa fiiha ma tashtahihi alanfus baa Ilaahay yidhi. Waxa nafteedu ay doonto oo dhan baa Ilaahay ayuu ku sheegay jannada inay yaallaan. Marka asbaabta jannada lagu gelayo kow waxaa ka maaragtaanay bacda raxmat illaahi jala wacala waa iimaanka, oo markay muuminiintu banka qiyaama ay soo gudbaan, ay soo dhaafaan, ee kitaabkoogii qaar gacanta midig laga siiyo, qaarna jannada bilaa xisaab ay ku galaan, ayaa Ilaahay odhan doonaa jannadu waa taasa, raxmaddeeda ku galaa, laakiin darajaadka jannadu ay leedahay hadda acmaasheeda ku qaybtimaa la odhan doonaa. Markaasaa qofka loo baadhayaa salaadiisii intay ahayd, sadaqaduu la baxay intay ahayd, qur-aanka intee buu ka xafidsanaa, adkaarta intee buu samayn jiray. Yuqaalu lisaaxib alqur'aani iqra wartaqi warattil kama kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Saaxib alqur'aan, xaafid alqur'aan, ninkii qur-aanka xifdiyey mujawidka ahaa ee qur-aanka laabtiisa Ilaahay uu ku ilaaliyo, qalbigiisa Ilaahay ku taabacay, ayaa lagu oran doonaa qur-aanka akhriskiisa bilaab, aayad aayadna u kala dhigdhigo, tartiili sidii adduunyada markaad joogtay qur-aanka aad u kala dhigdhigaysay, aayadda ugu dambaysa meesha aad ku joojisid ayaa jannadana mansiladaadu noqon doontaa. Aayadda ugu dambaysa halkaad ku joojisid baad jannada ka geli doontaa, khalaas. Yaa cibaadii, Ilaahay baa odhan doona, addoommahaygiyo ininka maanta dushiina murug iyo cabsi midna dushiina ma saarna baa la odhan doonaa. Kuwa sidaa lagu odhanayana waa kuwee? Waa kuwii adduunka intay joogeen aayaadka Ilaahay bay rumaysnaayeen. Aayaadka Ilaahay bay rumaysnaa. Aayaadka maxaa loo jeedaa markaas? Aayaadka Ilaahay waxa weyan waa jannada, waa naarta, waa bacsiga, waa qabriga, waa nolosha dambe ee dhabta, waa malaa'igta, waa xayaat albarzakh. Aayaadka Ilaahay, aayaadkan kowniga adduunka aan arkaynana Ilaahay baa maamula, cid kale ma maamusho.
Habeenka Ilaahay baa keenay. Ilaahay uu karaa adduunka dhanba inuu hal habeen ka dhigo ayaa keeni kara maalin hadduu Ilaahay adduunka habeen ka dhigo. Haddii uu maalin ka dhigana ayaa habeenkan aad ku nasanaysa kuu keeni kara. Wa min raxmatihi jacala lakum alleyla waannahaara litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun baa Ilaahay yidhi. Wa min raxmatihi, waa naxariista Rabbigiin weeyaan ayay ka ahaatay inay maalintuna inii timaaddo, iftiin la timaaddo, oo maalinka cadceeddu intay soo baxdo aad arsaaqadda xalaasha aad u fooftaan, habeenkiina uu la yimaado mugdi, deedna habeenkiina aad seexataan ood nasataan baa Ilaahay yidhi. Walacallakum tashkuruun. Aayaadkaa markaad aragtaanna wuxuu Ilaahay leeyahay waxaad markaa mudan tihiin inaad Rabbigiinna ugu mahadnaqdaan. War bini aadan yaroo daciif oo miskiina, adigoo guriga ijaarkii lagugu leeyahoo kaa cas tahay oo meelaad wax ka soo qaadana la, ninka maalin yar maaragtaanay culayskaa ku haystay kaa fudaydiyey ee kirada kaa sii dhiibay ayaad weliga hadal haynood leedahay ninkaasi waa nin deeqsiya, waa nin dadnimo yaqaana, waa nin naxariis badan, waa nin diin fiican baad odhan. Famaa baaluka Ilaahay ku abuuray maxaad u malaynaysaa? Caafimaad.